Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadlay subxaanahu wa tacaala. Mar labaadka waxaanu ku faraxsannahay maanta inaanu ka soo qeyb galno shirweynaha dallada ururada aan dowliga ahayn. Ugu horreyn, mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta kasoo qeyb gashay oo ugu horreeya guddoomiyaha maxkamadda sare, golaha wasiirada, axsaabta qaranka, madax dhaqameedka, culimaaudiinka, ganacsatada, haweenweynaha iyo dhammaan mudan kastoo halkan isugu timid. SONSAF waxaanu stakeholders ka ahayn haddaanu siyaasiyiinta nahay ama political party doorashadii rool fiican bay oo dhexdhexaadnimaa bay qaadatay oo runtii lagu xusi karo, waana rajaynayaa inay sii wadi doonto oo halkaa ay ka sii wadi doonto. Waxaan ku bogaadinayaa un maanta shirweynaheedii lixaad inay qabsatay. Waxaana u rajaynayaa inay u dhici doonto doorasho xor ah oo xalaal ah oo la wada arki karo, ciddii aan ku guulaysanay aanu nasiibku siinaa ay maaragtay sidii caadada u ahayd ay haniye ay haneyn doonto. Guul iyo gobonnimaan idin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.